Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi iljanna. Maa bayna beytii, gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga intii udhaxaysa, rawdatun, beer baa ku taalo, min riyaadi iljanna, beeraha janna ka mida. Hadda nabiga mimbarkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa oo yani xujru Caaisha ah, wa fii riwaayatina qabrii baaba ku soo aroortay, waa isla meeshii uun qolka Caaisha unbaa lagu duugay nabiga uu ku aasan yahay. Intaa udhaxayso rawdaa ku taallo, waa meeshan hadda rawdada la yidhahday masaajidka ku dhex taallo wey. Laakiin waa yani min riyaadiljannati ay ka mid tahay, waa beer beeraha janna ka mid a. Jannadaa waa laga keenay, ama hadhow yani waxay noqon doontaa ama biictibaari qofkii maa-ul weeyaho qofkii ku cibaadaysta ama laazimo, yani jannay usoo noqonaysaa. Dhowr macnoo waa lagu fasiraaye, mid kastaba ha noqotee waa rawdun min riyaadi iljanna. Wa mimbarii, mimbarkayguna calaa xawdi, xawdkayga korkiisu ahaaday. Hadhow qiyaamaha buu ahaan doonaa ya, ama hadduuba yahayba xawdka korkiisa ayuu ku dhisan yahay. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: salaatun fii masjidii, salaad lagu tukaday masaajidkaygan, haadaa oo kana afdalu, way ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaad oo fii maa siwaahu, masaajida kale lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masaajidka yani Maka mooyaane. Masaajidka nabiga haddaad salaad ku tukato, salaataa waxay u dhikantaa 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday, ilaa masjid xaraamka mooyaane. Masjid xaraamka asagu uu sii fadli badan yahay oo halkii salaadood ku tukata waa 100,000 oo salaadood oo masaajida kale aad ku tukatay. Wazaada fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey nabigu: fa innii aakhiru lambiyaa'i baan ahay anigu, ambiyadan u dambeeyo laygu khatimay. Wa ina masjidii, masaajidkayguna aakhiru lmasaajid, masaajida ambiyadu ay dhiseen kii ugu dambeeye weyade, aakhiru lmasaajid wey, masaajida kii ugu dambeeye wey, imaaran fi dunya. Marxaban. Marka xadiidkan hadda aan sheegayna, qolyaa markay la ordayaano, markii yani acmaasha xajka iyo markii la guto, cumrada iyo la cumraysto ama xajka la guto, waxaa sunna ah diinteenna yani ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalama, in ziyaarta nabiga lasoo ziyaarto waay, waa sunno. Mar alla markaad yani camalkaas aad gudato oo cumrada ama xajka ah, ziyaaraduna waa sunno inaad la imaato. Waxaad arkaysaa kuwo leh markii ay meesha aadayaan dadkii bay la aadayaan, qabriga ha u qasdine, masaajidka u qasad, masaajidka u qasad. Oo qabriga haddaad u qasdo maxaa ii diiday? Waa iyaab ya. Masjidkanse fadliga lagu sheegay oo salaadiisu laleeyahay 1000 salaadood bay u dhigantaa, muxuu ku fadli batay? Waa wax yaab badan ya. Madiine waa la yaqaanaayoo nabigu intuuna u hijroonin Yasribaa la odhan jirayoo meel cudur iyo waba uu fadhiyu ahaa oo kaneeco badan. Qofkii saa uu istaagaba qandhaa kala goyn jirtay oo qandhagaltay wax la yidhaha qaban jirtay, markaasuu dhulka geli jiray. Asxaabta markay u hijroodeen way wada sakaraadeen oo kisaan waa noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu Ilaahay u baryayey: allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makka. Saad Maka noo jeclaysiisa, Ilaahu Madiina noo jeclaysiisa, Ilaahu Madiina noo barakee, saaceeda iyo mudkeedaba Ilaahu noo barakee. Suu nabigu Ilaahay ugu baryayey yaa waxay noqotay ardada Ilaahay meesha ugu khayr badnayd bacda alxaram, xaramka oo Makaas meesha ku xigtay noqotay. Xaram baana Ilaahay ka dhigay oo Nabi Maxamed baa xaram ka dhigay, bayna cayrin wa Thawr, labada buuroo udhaxaysa, inta udhaxaysaba waa xaram buy, oo aan geedkeeda la goynayne, ugaarteeda la dilaynine, meeshaa barakaysan baa Ilaahay ka dhigay. Qandhadeedii iyo jiradeedii iyo waxeedii oo dhanna Ilaahay wuu raray. Marka buqcada tan barakaysan oo barakowday yaan u qasdayaa axadkii ay ku barakowday oo meesha ku duugana, anigu danka malhi ma aadayo. Ya waa macno faasida waay, waa macno faasid. Marxaba. Meeshaan waxay ku barakowday, barako ku yeelatay Nabi Maxamed bay ku barakowday calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaad u qasdaysaa, waad soo ziyaaranaysaa, ziyaaradiisu waa sunna, waad ziyaaranaysaa, masjidkana markaasaad ku tukanaysaa. Ziyaarada nabigaad laakiin u soo qasdaysaa, ziyaarada nabiga yaad u qasdaysaa, waxa aad u qasdaysa waa ziyaarada nabiga. Masjidka Kacbada hadda fiiri, Kacbada waxa loo qasdayo oo la xajin loo soo xajinayo ama loo soo cumraysanayo loo soo qasdayo waa Kacbada. Masaajidka ay ku dhex taalla Kacbadu oo fadliga badanna, markaad Kacbada u soo qasado unbaa haddaad ku tukata laba ragcadood baad 100,000 oo ajir ka heli. Masaajidkan Kacbada ku yaalla ha loo soo qasda lama dhihine, waa Kacbada wax loo qasday. Fiiri, waa Kacbada nafteeda wax loo qasday.
Ayada un weye waxaa loo Ilaahay nagu amraye, yacni in la dawaafo na lagu amray. Mar alla markaad timaado masjidkii bay ku dhex taallaa, soo maha? Waxaad helaysaa fadiilo in alle intii aad joogtay salaaddii aad ku tukatay 100,000 oo salaadood inaad ka hesho salaaddii la arkaba. Tanna waa sidaasoo kale oo ziyaarada nabiga aad u qasdaysaa sala allahu calayhi wasalama. Mar alla masaajidku ku dhex duugan yahay nabiga, markaad ziyaartii u gasho masaajidkii ee nabiga aad ziyaarato, laba ragcadood haddaad meesha ku tukatana 1000 ajrin baad ka heli. Macnihi waa sida, macnihi waa sida. Dadka fahmigoodu hallaabay ee fahmigu ka dhumay waxay leeyihiin waxa yani nabiga wax dan oo kale namale masaajidkaan inagu jeedna ya maasha Allah. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maaja: wa salaatun fi lmasjid alxaraam, masjid xaraamka salaadii lagu tukada afdalo way ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood oo fiimaa siwaahu, masaajida kale lagu tukaday. 100,000 oo salaadood masaajida kale lagu tukaday ayay ka fadli badan tahay salaadii masjidu xaraamka lagu tukaday. Waa masjidka Maka Kacbada ku yaal. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: ina Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele, lamaa banaa bayt almaqdis, Baytu Maqdis markuu dhisay, sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay caza wajale, khilaalan halaaatan, saddex kasloo Ilaahay weydiistay. Xukman buu weydiistay yusaadifu xukmahu, xugun iyo qadiyo waafaqayso midii Ilaahay uu raalliga ka ahayo, yani uu xukmiyey wey yuu Ilaahay warsaday wey. Xugun alle xukunkuu ridaba, yani Nabi Sulaymaan inay xukunka Ilaahay waafaqdo oo marna uusan ku gafin xukunku Ilaahay warsaday, Ilahayna waa ka aqbalay. Fa uutiyahu, waa la siiyey. Wa mulkan, mulki baa Ilaahay yani yuu weydiistay laa yanbagii liaxadin, axadna aan munaasab u ahayno min bacdi, asaga ka dambeeyey. Fa uutiyahu Allah, Ilaahay baa fa uutiyahu, waa la siiyey wey. Ya rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Waa la siiyey je. Koonkaan oo dhan baa loo sakiray oo jinka iyo insiga iyo dabaylaha iyo wax la arkaa u khidmayn jirayo, waa loo sahlay wey. Wa sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay tacaala korahaye, xiina faraqa min binaa'ihi, masaajidka dhismihiisa markuu ka faaruqay, waa masjidu Qudus weeye, anlaa ya'tiyahu, inuusan imaanin axadun axad, axadkoo laa yanhazuhu aan kacaynin ila salaatu, salaad ma ogiye, fiihi masaajidka uu ku tukado wax kalooma soo kicin. Laa yanhazuhu, uusan soo kicinin oo aan u soo kacaynin, ila salaatu fiihi, masaajidka inuu ku tukado unba usoo kacay. Axadkaas ma yimaado masaajidka ayahay an yukhrijahu, inuu Ilaahay ka bixiyo min khadii'atihi, gafkiisa, ka yowmi waladati Ummu. Saasuu su-aashay. Axad alla axadkii soo kaco asagoo wax kale u jeeda inuu masaajidka kusoo tukado moogi masjid Qusuda, wuxuu Ilaahay weydiistay qofkaas inuu Ilaahay ka dhiga dembigiisii maalinkay hooyadii dhashay oo kale inuu kala mid dhigo. Waana laga aqbalay wey. Ninkii masaajidkaa taga ee isagoo niyo fiican kusoo tukado, saa unbaa dunuubtiisa loo dhaafay, loo dahiraya. Laba shay asagaa Ilaahay weydiistay oo asagay faa'iido u tahay oo xukumkiisu inuu xukumka Ilaahay waafaqo. Tan labaadna waxaa weye waa mulki aan ruux kale oo yacni waaye aan owlo u ahayn oo munaasab u ahayn inuu Ilaahay siiyo, asaga khaas ku ah. Tan saddexaadna waa mid ummadoo dhan uu Ilaahay u weydiiyo, nin alla ninkii masaajidkaa yimaado oo salaada u soo aado in dembigiisa ka yowmi waladati ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay uu kala mid noqo oo Ilaahay uu ka dhigo. Saddexaasuu weydiistay, Ilahayna wuu ka aqbal. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey mawlaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa xoreeyey, annaha iyadu qaalad waxay tihi: yaa Rasuula Allah, aftinaa, noo fidiyo Bayt almaqdis, aye Baytulmaqdis beytkan la yidhahdo bal noo fidiyo oo macnihiisu yani siduu yahay iyo fadaa'ishiisa nooga sheeke. Faqaala wuxuu yihi nabigu: uutuuhu, taga, fasalluu fiihi, ku tukada. Waa ajir badan yahay oo salaadii lagu tukado yani 500 oo yani salaadood bay u dhigan tahay. Midda kale ducada Nabi Sulaymaan baa ku sugan, nin alla ninkii galo oo salaad u aada Ilaahay baa u dembi dhaafaye, aada uu kusoo tukada. Fain lam ta'tuuhu, haddiina tegin oo uu tusalluu fiihina ku tukanin, fabcatuu, u dira, bizaytin, saliid u dira, yani gaas u dira, wayusraju fii qanaadiilihi, faynuusihiisa lagu horiyo. Haddaad gaari weydaan, si aad ajir u heshaan, yani gaas iyo shidaal oo lagu shido faynuusihiisa lagu horiyo u dira, markaasaa ajir helaysaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Ibnu Maaja. Masjidu Quba, masjidka la yidhaha Masjidu Quba wey ee Madiina dhinaceeda ku yaalla wey.
Ay mawdicun baynahu wa bayna almadiinati miilaani min aljanuub, 2 mayl buu u jiraa Madiino, ay dhinaca januub buu kaga yaallaa wey. Magaaladii baa hadda gaartay, yani Madiina way weynaatay. Masjidu Quba. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaatii masjida Quba, masjida Masjid Quba la yidhahduu nabigu tegi jiray kula sabtin, sabtidii la arkabo, maashiyan asagoo lugaynaya iyo waraakiban asagoo gaadiid saaran, labadu wuu aadi jiray. Wa kaana ibnu Cumara yafcaluhu, Cabdullahi bni Cumarna wuu samayn jiray. Meel barakaysan in lasoo ziyaaranayo, weliba wakti mucayana loo yeelayo, yuu xadiidku daliil u yahay wey. Ya shay cibaadaha inaad jidaysan karto, weliba wakti mucayana aad u yeelayso. Hadda markii ziyaartoo kale la samaynayo ama yacni shay khayr ah, yaa waxaa lagu su'aalayaa: maxaad halka waktigaa oo la fiirsanaysaa? Markaad doontaba maa samaysi? Markaan doono samayn maayo, hal wakti aan ka dhiganaya. Ficilka nabiga u daliila sala allahu calayhi wasalama. Sabti la arka unbuu tegi jiray Masjida Quba, maalinka sabtida unbuu aadi jiray. Muxuu nabiga yoonka sabtida keliya ugu doortay? Isniin iyo khamiis muxuu aadi waayey iyo axad? Ya waayo inay bannaan tahay shayga khayrkaa markaad samaynayso hal wakti oo mucayanaad ka dhigan karta, hal bil aad ka dhigan kartaa, hal ayaanaad ka dhigan kartaa, waxa ku diidayana male. Ay rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaai. Can Usayd bin, yani can Usayd waxaa laga wariyey binu Duhayr radia allahu canhu can nabiy sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: asalaatu salaad fii masjidi Qubaa'in, Masjidi Quba lagu tukaday, ka cumratin buu la mid yahay, adigoo cumraystay yuu la mid yahay. Masjid Quba haddaad kusoo tukatay, yani waa fadli badan yahay. Masaajidkii ugu horreeyey ee nabigu uu yani bacda risaala uu xaadiray oo bixuduurkiisa lagu dhisay buu ahaa Masjidu Quba. Waqad usisa cala taqwa, taqwada Ilaahay baa lagu aasaasay, ka masjidi nabiyi oo kale sala allahu alayhi wasalam, sida noogu imaan doonto fii fadli xaramayn. Waa masjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Aayaddaa markay soo degtay ehlu Quba uu nabigu su'aalo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku ammaanay dahaarada inaad jeceshihiine oo dahaaro qaadataan oo isdahirtaana, seed u dahaaro qaadataan? Waxay yidhahdeen: markaan yacni jooha aadno oo musqusha aanu gelayno, dhagax iyo waxaasaan isticmaalnaa marka hore, markaan iska angejinno kadib baanu biyo isticmaalnaa. Ilahay baa ku ammaanay dahaarada. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaai. Dihaabu nisaa'i, haweenku inay aadaan ila lmasaajidi, masaajidda inay u kici karaan ay kusoo tukanayaan. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu yusalli subxa, salaada subax buu bikhalasin mugdi ku tukanayay nabigu. Markay iftiinkeeda hore la gartabo, salaadu ay dhalatabo, horay buu ka gelayay. Fayansarifna nisaau, fayansarifna waxaa gadoomaya nisaau lmu'miniin, mu'miniinta haweenkoodii, laa yucrafna ayagoon la garanaynin, min alkhalasi, min ajli khalas. Nabigu markuu salaada ka salaama naqsado, dee salaada way iftiinto, banaanka markii la istaaga way caddahay, laakiin masaajidka gudihiisa markii lagu jiro waxaa nal iyo faynuuso iyo waxba ma lahayne, dee mugdi buu iska ahaaye. Qaybtaa dambayna dumarku ku tukanayaane, ayagoon ma aad loo garanaynin, qofka uun madow mudituushiisa ma waxba aadan ka garanaynin bay markaa gadoomaya. Markii la salaamo naqsadabo iridaa dambay ka baxayaan, ayagoo mutalaficaad ahoo weliba dharkoodii ku duuduuban wey, ya dharkoodii ku dadan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal: idaa sta'danat nisaa'ukum, haweenkiinu hadday idinka idan dalbaan, bileyli, habeenkii, ila lmasjidi, masaajidka, habeenkii inay masaajidka kusoo tukata hadday idan weydiiso, faadinuu lahuna, u idma buu yidhi nabigu, ha u diidina, u idma, kusoo tukada dhaha. Haddii haweenkii masaajidka u dhow yihiin, fitnana ayna jirin oo yani fitna laga aamin yahay, kusoo tukadaa la leeyahay masaajidka. Axaadiista soo socotaa laakiin noo tilmaamaysa ayaga naftooda waxa laga doonayo markay masaajidka aadayaan, haweenka waxa laga doonayo axaadiistan dambaa caddaynaysa. Rawaahuma sheekhaan baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiy sal alay wasalam qaal: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa allaahi, Ilaahay addoomihiisa, masaajidallaahi ha u diidina. Haweenka yacni waa addoommihii Ilaahay, masaajidda inay aadaan ha u diidina. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Abu Daawuud. Wazaada: walaakin liyakrujna, ha baxeen, wahunna talifaat. Ya waa kan hadda sidii laga doonaya haweenka yaa u bilaabanaysa shuruuddeedii wey. Walaakin liyakrujna, ha baxeen haweenku markay masaajidka aadayaan, wahunna talifaat, ayagoo yacni dhar qurqurux badan aan qabin, catar iyo wax udgoonna aan isku soo shubin, ya hayru mutabarijaad waaye talifaadku, ayagoon mutabarij ahayn oo ziinadoodii aan banaanka soo dhigin masaajidka ha aadeen. Dhar un iska xoogaa ayagoo iska qabo oo yacni iska caadi ah, wax udgoon iyo waxaana aan soo isticmaalin oo isa soo bukuurin bay masaajidka soo aadayaan. Ay amaa hadday isa soo bukuuriyaanoo catar intay dhowr dhala isku soo jebiyaan, dharka ugu qurux badnaana soo qaataan.
Waa hadday markaa masaajidka soo aadaan, markay dhinaca kore kaa maraanba ay wadnaha ku idaajinayaan, ya taas lama ogolo, waa dembi, taas lama ogolo. Taas sideedaba hadday catri waxaa isku shubtay gurigeeda inay ka baxdo lama ogolo. Hadday intay iscatirayso masaajidka u baxdo ee banaankaasi u baxdo, waa khatarteeda. Ya waaya. Rawaahuma sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yidhi nabigu: idanuu annisaa, haweenka u idma, bileyl, habeenkii, ila almasaajid. Faqaala wuxuu yidhi ibnun, wiil oo lahu libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar uu dhalay, yuqaalu lahu layla Waaqid: idan yatakidnahu dakhalan. Idan haddaan haweenku u idanno masaajidda habeenkii oo habeenkii aan fasaxno, yatakidnahu waxay ka dhiganayaan dakhalan, fasaad bay ka dhiganayaan, meesha fasaad baa ka imaanaysa buu aabihiisu Cabdullahi bni Cumar uu la hadlaya. Qaala wuxuu yidhi raawigii ka warinaya Cabdullahi bni Cumar xadiidka: fadaraba fii sadrihi, laabta ayuu dharbaaxa kaga dhuftay. Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisiibuu dharbaaxa halkaa xabadkaa kaga dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan ku leehay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaas sidaa yidhi baan ku leehay, wa taquulu laa baad leedahay adigu. Ma hadalka nabigaad ka hor imaanaysaa? Waay haw noqonin bir waxaas mar dambe intuu halkaa dharbaaxa kaga dhuftay wey. Mar haddii naska lagu sheego waa inaad raacdo wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay hadduu soo gaari lahaa, maa axdata nisaau, haweenku waxa ay soo darisiiyeen oy la imaadeen, lamanacahuna almasjida, masaajidku ka reebi lahaa, kamaa munica, sida loogu diiday, nisaau bani Israa'iil, reer Bani Israiil haweenkoodii sidii masaajida looga reebay. Waxa ay la yimaadeen oy sameeyeen waa zamankii Caaisha radia allahu canha ee asxaabtii ajillada ahaa zamankii ay joogeen, dadka markaa kaleeto asxaabta kusoo xigeen ay taabiciintii ahaayeen oo cajabta lahaa. Iyo waxay leedahay Caaisho, haweenkii taabiciaadka ah waqtiga ay joogeen oo asxaabtiiba ay soo gaareen, iyo waxay leedahay haweenku waxa ay samaynayeen hadduu nabigu maanta soo gaari lahaa uu ka reebi lahaa masaajidda. Haddii xoogaa ziine iyo tabaruj bay samaynayaan iyo wax udgoon iyo waxbay isku shubayaan. Maxaad u malaynaysaa hadda zamankeennan maanta aan joogno xaggay marayaan marka haweenkii wey? Ya xaalkooda Ilahay baa ogood. Marxaban. Qultu waxaan idhi weytay licamrata, waxaan u idhi: awa municna oo nisaau bani Israa'iil miyaa loo diiday masaajida? Qaalad waxay tihi Caaisha: nacam. Rawaahu talaat. Can Zaynab waxaa laga wariyey, imra'atu Cabdillaahi ahayd radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud xaaskiisi ahayd. Qaalad waxay tidhi: qaala lanaa rasuululahi, wuxuu noo yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa shahidad ixdaakunna, midiin hadday xaadirayso, almasjida, masaajidka, falaa tamassa dhiiban, wax udgoon yeysay soo marin. Mar hadday masaajidka aadayso wax udgoon yeyna soo isticmaalin. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ayumaa imra'atin, naagtii koohoo asaabad asiibto bakuuran, bakuur asiibto, oo bakuur ba isi soo marisay ama way soo qaaqsatay oo way isi soo qaaqsay, falaa tashhad macanaa, yaysana soo xaadirinoo alcishaa alaakhira, salaada cishaha yaysan nala soo tukanin. Ya naagtii isdhiibayso wax udgoon isku shubto yayna cishaha soo tukanin. Cishaha de waa amin dambe oo mugdi oo waa habeenkii dambe moogtahay. Salaada markii uu laga baxo ama loo soo socdo waa wakti iska habeen oo waxay la kulmaysa ilaahba, waa inay isa soo catirayso, waata waa ugeysa waayahay soo bixin. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: salaatulmar'ati, naagta salaadeeda, fii beytiha, gurigeeda ay ku tukato, yaa afdalu fadli badan min salaatihaa, salaadeedii, fii xujratiha, qowladeeda ay ku tukatay. Fii xujratiha, marxaba. Xujradan yani waxaa looga jeedaa saxnulbeyt, waa guriga barxad, yani meeshan yani guriga barxaddiisa ah ama bartada guriga ka horeyso barandadiisa ah, kaasaa la yidhahdaa xujra. Marka barandadaa hore ee banaanka ah inay ku tukato iyo inay qolka jiifka hoose gasho, maxaa u fadli badan? Qolka hoosaa fadli badan inay ku tukato. Waa liziyaadati satri, asurkeedaa sii badanoo qolkaa hoose hadday ku jirto wax arkaayo ma jira dee. Laakiin barxaddan qof baaba laga yaabo intuu ilinta ka soo galaba inay ugu yimaado. Ya wa salaatuhaa, salaadeedii, fii mikhdacihaa ama mikhdacihaa ay ku tukatay, ya jikoonigeeda, jikooniga mikhdac meesha gaarka ahee alaabta lagu kaydsaduu leeyahay, yani meeshaas iyada ehe gaarka ah inay ku tukato salaadeeda iyo halkaa kula dhuumato ay la gasho, yaa afdalu u fadli badanoo min salaatiha fii beytiha, guriga banaankiisa inay isaga tukato. Gurigeeda banaankiisi baa lagu haystaa, inay qowlada hoose sii goysaa la amrayaa, bixbixitaankeeda maxaad umalinaysaa? Marka haweenku masaajida way aadi karaan, laakiin maxaa u fadli badan? Guryahooda u fadli badan, guryaha inay ku tukadaan. Markay masaajidka soo aadayaanna waa inay ilaaliyaan way shuruudda, way wixii xaaraam ka dhigaya waa inay iska ilaaliyaan.
Wa fii riwaayatin laa tamnacuu nisaa'akum, haweenkiina ha u diidina, ha ka mancinina almasaajida, wa buyuutahunna guryahooda laakiin khayrun lahunna u khayr badan. Masaajida loo diidi maayo, laakiin guryaha uga khayr badan. Rawaahuma Abu Daawuud baa weriy. Alfaslu haani, fasalkii labaad, fii aadaabi lmasaajidi, masaajida aadaabteedi baa halka laga gelaya. Qaala Allahu tacaala: wacahidnaa, waan amarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu amarnay baa Ilaahay leeyahy nu waxyoonay, an dahiraa, dahira beyti, beytkayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, walcaakifiina, kuwa ku yani ku nagaanaya, ku ictikaafaya, warukaci sujuud, kuwa ku tukanaya musaliinta awa. U dahira u masaajidka una beytka u nadaafiya, waa Kacbada wey, Masjid Xaraamka wey, hagaajiya oo dahira la masaajida. Marka waa la dahiraya oo waa la nadiifinaya. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey, ow Abi Usayd ninka la yidhaahdo, kunyadiisaa la isku khilaafay, radia Allahu canhu, can nabiy sal alay waslam qaal: idaa dakhala axadukum almasjida, axad adinka idinka mida masaajidka hadduu soo galo, falyusallim, ha salaamo, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ha salaamo. Ay, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, saasuu odhanaya markaa masaajidka soo gelayso, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Uma liyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma iftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahuw naxariistaada albaabaheeda ii fur. Faidaa kharaja, markii uu soo baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma inii as'aluka min fadlik, Ilaahu fadligaaga waasacan ku su'aalanaya. Banaankaad u baxaysaa soo maha? Ilaahu fadligaagaan ku su'aalanaya iyo risqigaaga khayrka badan, saasa yidhahdo. Marka rawaahu Muslim, Abu Daawuud wanisaa. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, yani saxiixiisa uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo Nisaa-ina ay la wariyeen, waxaad arkaysaa mar alle markaad masaajidka nabiga soo, markaad masaajidka gelayso, masjid mar alle markaad masaajid gelayso, meel kastaba ha ku yaale, inaad nabiga salaamta inay sunno tahay ood leedahay assalaamu calayka ya rasuula Allah. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dadka fiifiican wayba ku qoraan masaajidda albaabkooda lagu qoraa assalaamu calayka ya rasuula Allah. Ya haddana dad waxaaba yimid ka xogayo assalaamu calayka ya rasuul Allah, yay masaajidii ka xogayaanba albaabahooda. Waa waxyaaba oo assalaamu calayka ya rasuul Allah maxay beenaysa? Maxay ku xusuusinaysaa un salaamtii lagaa rabay markaa masaajidka soo gelayso sunnada ahayd inaad tidhaahdo. Talow ma xadiidkay ka hor imaadsan yihiin? Waa kan xadiidku saasuu leeyahay, ya hala salaamo raaye nabiga calayhi salaatu wasalaam, hala salaamo. Ay can Faatimata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo, sallaa calaa Muxammadin wa sallama, nabiga asagaa isku sallin jiray oo isu salaami jiray markuu masaajidka soo galay. Ya Nabi Maxamed buu ku salaami jiray oo ku sallin jiray. Abwaaba raxmatika markaasuu odhan jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii, Ilaahu dunuubtaydii ii dhaaf, waftax lii, Ilaahu ii furo, abwaaba raxmatika. Waidaa kharaja, markuu masaajid ka sii baxayana, sallaa calaa Muxamedin, Nebi Maxamed buu ku salinayay, wasallama, wuu salaamayey. Wa qaala, markaas wuxuu odhanayey: rabbi ikfir lii dunuubii, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf, waftax lii abwaaba fadlik, fadligaaga albaabihiisana Ilaahu ii fur abwaabtiisa. Rawahu Tirmidi. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa dakhala almanzila, masaajidka markuu soo galay, qaala, wuxuu odhan jiray: acuudu billahi alcadiim, acuudu, waxaan magan gelayaa, billahi, ilahi alliha, alcadiimi weynaa, wa biwajhi lkariim ayaan magan gelayaa, wa suldaanihi alqadiim, yani saldanadiisii iyo maamulkiisii horreeyey, min ashaydaani arajiim, shaydaankii naxariista Ilaahay laga dheereeyey yaan ka magan gelaya. Fa idaa qaala dalika, hadduu yidhaahdo, qaala shaydaanu, wuxuu leeyahay: xufida minii saa'ira alyawm, xufida minii, waa layga kaa ilaaliyey, saa'ira alyawmi, maalinka inta soo haray shartaydii waad ka nabad gashay. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim haddaad tidhaahdo, bas weeye, shaydaankii waa shartiisa Ilahay waa kaa xifdiyey, ku dhibi maayo. Rawahu Abu Daawuud. Wa kaana Ibnu Cumar, wuxuu Cabdullahi bnu Cumar, yadkhulu lmasjida, masaajidkuu gelin jiray, birijlihi lyumna, lugta midige, wa yakhruju, wuu soo bixin jiray, birijlihi lyusra, lugta bidixana waa hormarin jiray. Rawahu Albukhaari. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu gala almasjida, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisanay, waa taxiyatu masjidkii wey. Rawahu alkhamsa. Can Kacab bin Malik radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi, markaasuu ku tukan jiray. Rawahu Sheekhaan. Wa lafdu Muslim wuxuu ahaa: kaana, wuxuu ahaa nabigu, laa yaqdow, midaan soo gelin, min safarin, safar, ilaa nahaaran, maalin unbuu soo geli jiray, fi duxaa, waqtiga barqinka aw. Habeennimo in lagu soo guuro reerkii oo habeennimo reeriha lagu soo guuro waa karaahay, moogtahay, xaaska adiga dadkii oo kala daadsan oo lagu diyaar garoobay inaad habeennimo un dalaq soo tidhaahdo aa laga fiicay.
Markaa nabigu hadduu xataa habeen magaalada kusoo aado, meel magaalada u dhow buu baryi jiray. Subaxii markuu waagu baryo, qoraxda soo baxdo iyo waqtiga duxada oo subax barqankii Abuu yuu soo geli jiray magaalada, masaajidkuuna kasoo bilaabi jiray. Marka hore xaqa Ilaahay buu hormarinaya, marka hore taas masaajidku ku tukanaya, dadku halkaasay ku salaamayaan oo loogu imaanaya. Fa idaa qadima, markuu soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi, markaa halkaa cabaar fadhin jiray oo dadkaa ku salaami jiray. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: albuzaaqu fi lmasjidi, masaajidka oo candhuuf lagu tufo, khadi'atun, gaf weeye, wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna, dafnuhaa, inaad duugto wey. Masaajidku hadduu carro yahay oo turaab yahay, haddaad candhuuf ku tufto inaad duugto wey. Weliba waxaa yani waajib kugu sii ah inaad weliba candhuuftaa meesha aad ku tuftay masaajidka aad ka saarto, bannaan ku saarto wey. Ya haddii kale waa dembi weyn buu noqonaya. Rawahu larbaca. Hadduu masaajidku dee uuna gogol iyo shamiise iyo uu yahayna oo carraba uusan ahayna, dee inaad ku tuftaba marka horeba waaba xaaraane, inaad ka zuuliso, ka tirtirto, ka dhaqdo yaa waajib kugu noqonaysa. Walimuslim: curidat calaya acmaalu ummatii, ummadayda camalkeedii baa la iisoo bandhigoo la itusay, xasanuhaa, kii wanaagsanaa, iyo wasayi'uhaa, kii xumaa, labadaba waa la itusay. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaaliha, waxaan ku ogaaday acmaasheeda kuweeda wan wanaagsan, aladaa, wax yaroo dhib ahoo, yani wax dhib ah oo yumaadu laga zuulinayo cani ariiqi, waddada, wax dadka dhibayo, dhagaxa iyo qodaxda iyo waddada aad ka qaado, maxaasinul acmaal buu ka mid yahay, ummadda camalkeeda keeda wan wanaagsan wey. Wa wajadtu, waxaan ogaaday buu yihi oon ku arkay, fii masaawi'i acmaaliha, ummadda camalka ay samaynayso midkeeda xunxunkaa, annuqaaca, inay tahay khaaqo, takuunu fi lmasjidi, masaajidka ahaanayso, laa tudfan, aan la duugin wey. Masaajidka khaaqa lagu tufay oo haddana aan la duugin, masaajidka in khaaqa lagu tufo waa xaaraan, haddana ayadoon duugnayn in haddana looga sii tago waaba kasii daran tahay wey. Masaajidka xurmadiisa oo dhan baa ku baaba'aysa meesha. Marka waa inaad duugto. Waxaa la leeyahay marka duug markii canduuf lagu tufo masaajidka intaan weli la duugin, dembigii baa qofka ku soconay ilaa uu ka duugayo, waa loo qoraya dembigii. Markuu duugo, carra hadduu ku rogo, dembigii baa ka joogsanaya, laakiin gefkii uu gafay ee masaajidka candhuufta uu ku tufay waa gef, waa khada weeye, towbay u baahan tahay taas. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo saasuu ku sharxaya, wuxuu leeyahay yani dembigii socday unbay duugiddu joojinaysaa ma ogiye, qasadka aad ola qasato masaajidka candhuufta ku tuftay toobadkeen bay u baahan tahay istikfaar, inaad masaajidkana ka saarto wixii aadna ka toobad keento oo ka istikfaarsatay noqonaysaa. Taasaa waajib kuwa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, khaaqo ayuu arkay nabigu, fi lqibla, masaajidka dhinaciisa qiblada ah. Faxakahaa biyadihi, gacantuu ku xogay. Qaaqa halkaa lagu tufay oo ku angegtay ayuu nabigu ku arkay masaajidka darbigiisa oo xagga qiblada ahayd. Markaasuu nabigu gacantiisa ku xogay shariifada ahayd. Wa ru'ya minhu, waxaa laga arkay nabiga, karaahiyatu, wejigiisa aad buu u kahonayay. Oo ru'ya, waa la arkay, karaahiyatu, kahoshadiisa, lidaalika, arrintaa uu kahonayay, wa shiddatu caleyh, say ugu adag tahay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama fii salaatihi, salaada markuu galo, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigii buu la koodaya oo la faqaya, falaa yabsuqanna, yuusa tufino, canduuf yuusa u tufin, fii qiblati, xagga qibladiisa wey, walaakin can yasaarihi, dhinaca bidix ha u tufo, oo taxta qadamihi ha ku tufo. Ya mar haddaad salaad gashay Ilaahay baad la munaajoonaysaa, munaasab maa horay inaad tufo u tidhaahdo, waa khalad wey, si Ilaahay baad hor taagan tahay. Fii riwaaya waxaaba ku sugnayd: fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, adiga iyo qiblada dhexdooda Ilaahay baaba ahaaday. Marka ma Ilahay baa canduuf ku tufaysaa? Ya waa khalad wey, waa qalad. Ya waa xadiidkan waxaa la yidhahdaa waa xadiidka raddi ku ah qoryaha ku sheegaya Ilaahay makaan mucayana inuu joogo, ayuu raddi ku noqonaya xadiidka. Yaaye Ibn Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan soo qaaday Bukhaariga sidaasuu leeyahay: qolada yani mujasamada ah ee Ilaahay macni almakaana ku sheegaysa, ku xadaynayso, dhahaya carshigu jooga Ilaahay, carshiga korkiisa, xadiidkanaa raddi ku noqonaya. Oo muxuu nabigu leeyahay? Faina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, haddee adiga iyo qiblada dhexdooda Ilaahay baa ahaaday. Aye saxaab buu jiray gormo intay imaada? Marxaban. Lama odhan karo marka Ilaahay makaan mucayan laguma sheegi karo. Makaanku xaadis weeye, Ilaahay waa qadiim, alqadiimu laa yuusaf bilxaadis. Caqiidada sidaa wey. Wax qadiima Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga unbaa qadiim ah, wax kaloo qadiim ahoo naloo sheegay ma jiro. Wax kaloo qadiim ah oo Ilaahay oo asaga aan ahayn oo uu noo sheegay ma jiro oo asaga sidiisoo kale qadiim u ah. Marka wixii Ilaahay ka soo haro dhan boo makhluuq ahba waa xaadis, waa wax dib laga soo darisiiyey oo la ehaysiiyey mar dambe.
Wax dib laga soo darisiiyo, gadaal lagala yimidna, laa yuusafu bilqadiimi, qadiim laguma sifayn karo. Carshigu si kastaba ha u weynaado, makhluuqan oo dhan isagaa u weyn baa layihi carshiga. Wamaca dalika waa xaadis, Ilaahay laguma sifayn karo, Ilahay laguma sifayn karo oo carshigu ku fariisay lama dhigi karo. Taas waa khalad weeye, waana wax yani diinka baxoo diin ilahay loo yani diinta looga baxay noqonaysaa haddii la Ilahay makaan mucayan oo joogo. Inta nusuus ahoo kaleeto oo sheegaysa amaakinta kale, nusuusta kor sheegayso oo nusuusulculuwi la yidhahdo, jihatulculuwi sheegayso, nafteeda aad u kala duwan. Fi samaawaad iyo fawqa samaawaad iyo fawqa alcarshi iyo way fara badan yihiin nusuusta kor sheegaysa, iyada nafteedaa kala duwan. Maxaa yeelay fi samaawaad iyo fawqa samaawaad way kala duwan tahay. Samaawaadka dhexdooda iyo samada korkeeda waa kala labo. Fawqa alcarshi iyo fi samaawaat waa kala labo. Am amintum man fi samaa'i iyo istawaa cala alcarshi waa laba kala macno. Haddii la yidhahdo carshiga korkiisa uu ku ekaado uu joogaa iyo fi samaawaati dhexdeedu ahaaday, fiidu waa darfiya, waa laba kala macno, laisma keeni karo. Nusuusta kaleeta ee sufliga sheegaysa, hoos sheegaysa, ya naxnu aqrabu ilaykum min xablil wariidi wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruuna iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid iyo Nebi Ibraahim yaa wuu tegaya, wuu hijroonaya, wuxuu leeyay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Xagguu u hijroonayaa? Dhulkaas yani Suuriya iyo dhinacaas u hijroonaya. Markaas wuxuu leeyahay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, anigu Ilahay xaggiisaan iska aadaya, waa i hanuuninaya Ilahay. Ya marxaba. Nusuusta sheegaysa hoos way fara badan tahay. Xadiidkanaa ka mid ah, xadiidkanaa ka mid ah. Nabi yani Muuse Ilaahay markuu la hadlayey Duuru Siina ayuu kula hadlay. Muxuu yidhi? Innii ana rabbuk faqlacna calayka inaka bilwaadi almuqadas duwa. Innii ana rabbuk, anigu rabbigaagaan ahay. Duuru Siinu taagan yahay markaa lagula hadlaya, kabaha siib baa la leeyahay. Ya oo ana iyo daatada, naxnu iyo daataa lagu cabiraya oo weliba hadda tawiil ma aqbali karto. Waxay ka mid tahay nusuusta xataa meelaha markay yidhaahdaan yani istawaa cala alcarshina, Ilaahay kor buu jiraa, wixii nasoo kasoo kaloo dhanna waan awilaynaa oo waxaanu ku awilaynaa bicilmihi. Khalad weeye taas, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay naxnu waxaa la yidhaha daatay ku dhacdaa, naxnu cilmi maba lagu ridi karo. Wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun. Wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun. Marka Ilaahay leeyahay suuratu Waaqica uu ku leeyahay nafta markii qofka laga qaadayo annagaa inkaga dhow naxnu iyo wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid, xawlmariidkaanu oga dhownahay yuu Ilaahay leeyahay. Innii ana rabbuka buu leeyahay. Ana iyo naxnu iyo daataa lagu cabiraa moogi cilmi maba lagu cabiri karo, lagu cabiri karo cilmi maba lagu awili karo. Ya marka laba macno unbaad mari kartaa. Wax ka soo haray waa hawaau nafs, waxa adigu naftaada jeceshahay wey. Labadaa macno waa maxay? Nusuusta inaad ta'wiil u ogolaato. Haddaad naski sufliga ahaa oo meelahan kala sheegoo dhan aad ta'wiil tidhi, waa bicilmihi aad tidhi. Naskii jihatulculuwi aad tidhaahdo lama awilayo, sidiisaan ku fasiraya, Ilaahay kor buu jiraa. Maxaad u daliishanaysaa? Labada nas midkana waa awishay, kana waa diidee, kan maxaa ta'wiilka ku baneeyey, kanna maxaa ta'wiilka ku ogolaaday? Waa su'aal. Inaad iska awilata adigu lama rabe. Laba macno umaad mari kartaa. Tafwiil inaad wada samayso, kulli wada bandhigto oo tidhaa midkii kor sheegay, kii hoos sheegay, kii inta sheegayay, Ilaahay baa macnaheeda garanaya, anigu midna ma garanaya inaad tidhahdo tafwiil. Iyo inaad taawiil ku wada samayso oo kulligood aad wada awisho, wax ka dhexeeya ma jiro. Qaarna waan awilayaa, qaarna sidooda lama taaban karo, maya lama taaban karo. Waayo waa macno adigu aad wadato jaabkaaga, wax kaaga horreeyey male. Ay haakada. Uma akhada nabigu wuu qabtay darafa ridaa'ihi, go'iisiibuu fiida sidaa u qabtay, fabasaqa bihi canquuf buu ku tufay, waradda bacdahu calaa bacdin, saasuu isugu celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi ow yafcal haakada. Masaajidka adoo salaad tukanaya haddii canquuf yaa hadday kaa imaanayso, marada fiideeda sidaa ugu tuf. Markaasaa nabigu ku yidhi ow yafcalu haakada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin aswada oo madow ow imra'ata naag sawdaa oo madow kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaqumu lmasjida, ow kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, naagtaa madow ayaa masaajidka xaaqi jirtay. Famaata ninkii madoobaaye masaajidka ka shaqaynaya xaaqaya wuu dhintay, ama famaatad naagtii way dhimatay. Fasa'ala nabiga, nabigu wuu weydiiyey sal allau alay wasalam canhu, can irajuli laswadi, ninkii madoobaaye masaajidka xaaqayey.
Oo canhaa can ilmar'ati sawdaa, naagtii madoobay ee masaajidka shaqaynaysa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maata, wuu dhintay ninkii masaajidka shaqaalaha ka ahay, masaajidka ka shaqayn jiray, wuu dhintay ama way dhimatay gabadhii masaajidka ka shaqaynaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: afalaa kuntum aadantumuunii bihi? War maxaad ii ogeysiin weyde? Markay ninkii mowdku ku yimaado oo iska dhintay ama gabadhii ay dhimatay, asxaabtu way iska yaraysteen oo waxay yidhahdeen: qofkaan iska miskiinka masaajidka ka shaqayn jiray, waxba yaana nabiga u sheegayna, annagu una janaasada ku tukano, aan dhaqan aan dugno. Markaas iska ayagu waayahay u qumeen wey. Wuu tabay markaa nabigu, aaway buu yidhi qofkii masaajidka xaaqi jiray. Markii wuu dhintay la yidhi, wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuni bi? War maxaad ii ogeysiin weyde? Dulluunii calaa qabrii, qabrigiisa bal itusa. Fa ataa qabrahu buu tegey, fasalla calayhi, janaazu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahuma salaas. Waxaa yani kutusinaysaa fadiilada ay leedahay masaajidda oo laga shaqeeyo, xataa qofka shaqaalaha masaajidda ka shaqaynaya fadliga uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: maxaad iigu sheegi weydeen janaasadiisa, waan ka qayb geli lahaa. Wuuna aaday oo markuu la duway kadib uu qabrigiisa kusoo tukaday oo u duceeyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, ujuuru ummatii, ummadayda ajirkeedii baa la i tusay, xata alqadaatu baa la i tusay, qashinkii iyo qorigii uu yukhrijuha rajulu, qofku uu ka saaraya, min almasjidi, masaajid, qashin yara qofku masaajidka uu banaanka uga saaray, xataa ajirkeeda waa la i tusay. Inay ajir weyn tahay ba kutusinaysaa. Fiiri qashinka yar yarka ee waxyaalaha masaajidka ka dhex qaadaysa wey. Wa curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, dunuubu ummatii, ummadayda dembigeedina waa lay tusay. Falam ara, ma arag, demba, dembiga oo acdama ka weyn, min suuratin, suurado, min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, ow aayatin, aayad, uutiyaha rajulun, qof uu bartay, uma nasiyaha, uu hilmaamay. Aayad qur'aan ama suurad qur'aan oo intaad baratay haddana aad ilowday oo sii daysay, dembi ka weyn anigu ma arag buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar hadduu qur'aanku kaa fakada wey. Towbad kale ma lahaa la yidhahdaa ilaa inaad barato un haddana soo celiso, saad awal u taqaanay waa inaad usoo celiso. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi. Can Cabaad bin Tamiim waxaa laga wariyey, can ami radi allahu canhu annahu ra'aa rasuul llahi, rasuulka ilahi buu arkay, sala allahu alayh wasalam, mustalqiyan, asagoo nabigu qadaaqadaa u jiifa, fi lmasjidi, waadican, dejiyo, ixdaa rijlayhi, labada lugood midood buu, cala lukhra, masaajidka dhexdiisa waa la iska seexan karaa. Dhabar dhabar buu sidaa ugu seexday, markaasuu labada lugood saa isu kor saartay nabigu. Ay waad ka bannaan tahay de. Waa haddii laga aamiya cawradaadu iyo inay faydanto, haddi markaasoo kale waa inaad cawradaadina taxfudo oo cawradaaduna ay faydmin waayo. Rawahu lbukhaariy wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa shantii baa warisay. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu Cabdullaahi bnu Cumar, wa huwa shaabun, nin dhallinyara buu ahaa, aczabu, oo doob ah, yani nin aan weli guursanin buu ahaa, laa ehla lahu, ehel aan lahayn, yanaamu fii masjidi nabiyi buu seexan jiray sala allahu alayh wasalam, masaajidka nabigu iska seexan jiray. Rawahu lbukhaariy wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: bacasa rasuulu llahi, wuu diray, sal alay wasalam, khayla, fardo, qibala Najdin, dhinaca Najdi uu nabigu fardo u diray ilaala ah. Fa jaa'ad, waxay la imaadeen fardihii, birajulin, nin oo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid a, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Sumaamata bin Usaal baa la odhan jiray. Sayidu wuxuu ahaa ninkaasu sayidu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa, sayidu ahlilyamaama, waa nimankaa reer Bani Xaniifa meesha Yamaama liyaa degan, sayidkoodii, boqorkoodii baa lasoo qabtay, asagoo weliba xagga yani xaramka usii socdo oo inuu cumro ujeedo, inuu soo cumraysan rabo, yaa ciidankii nabiga ilaalada ahaa baa gacanta kusoo dhigay. Gaal baa markaas wuu islaami doona leh. Farabaduuhu, way xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min siwaari masjid, masaajidka tiirkiisa ka mid a. Qofkii gaalka masaajidka in soo dhexgelin karo haddii islaamnimadiisa la rajaynayo, taasay kutusinaysa. Aa lagu dhex xiray masaajidka tiirkiisa lagu dhex xiray. Markaasuu nabigu u yimid, gadaal buu noogu imaan doonaa kitaabul yani qasawaad buu noogu imaan doonaa. Nabigaa u yimid, markaasuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Bal warran, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi: khayrun yaa Maxamed, khayr baan sheegaya, wax kale ma sheegaya. In taqtul, haddaad disho, taqtul daa damin, haddaad disho nin dhiigle umaa dili. Wa in tuncim, haddaad u nicmayso ood u galayso iska sii daysana, tuncim, waxaad u nicmaynaysaa, calaa shaakirin, mid kugu shukrin doono oo kugu abaalgudayo umaad ku shukrin yaad u nimcaynaysaa. Wa in tadlubil maala, maal haddaad doonaysana oo madax furashaad rabtana, fasal canhu, su'aalo aye, minhu su'aalo, maa shiita, intaa doonto. De anigu waxaan ahay sayidu ahlilyamaamaan ahay, wax un xoola a sheegay intay doonaan baa leekaadeen, waa haddaa lagu soo shubaya. Wuu isaga tegay nabigu alayhi si buu ka yiri, wuu isaga laabtay. Maalinkii labaad buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Kaasuu yidhi: khayrin khayrin, maa qultu laka, wixii aan shalay kuu idhi unbaa agtayda awo ya. In tuncim tuncim calaa shaakirin buu ka bilaabay maalinkii dambe. Maalinkii u horreysay nabiga hadduuna dilin, xoogaa rajaa gashay. In taqtul taqtul daa damintii wuu ka tego, wuxuu yidhi: in tuncim, haddaad u nicmayso, tuncim calaa shaakirin, ya qof kugu shukrin doono unbaad u nimcaynaysaa o haddaad maal doonaysana su'aalo waa lagu siinaya. Wuu isaga laabtay haddana nabigu. Maalinkii labaad ba haddana kusoo noqday: maa cindaka yaa Sumaama? War maxaad haysaa? Markaasuu wixii aan shalay ku yidhi unbaan haya, wax garanaya male. Sii daaya bur nabigu Sumaamo, iska sii daaya, xarga ka fura. Waa la sii daayay. Masaajidka nabigu wuu ka baxay, meel u dhaweyd masaajidka nabiga u dhaweyd oo beer ahayd unbuu galay.
Meeshii uu galo uu kusoo qabaystay, kusoo dahaaro qaatay. Markaasuu isa soo laabo, masjidkuu soo galay, wuxuu yidhi tawxiidkaa lay qabto. Meeshuu ku islaamay. Ixsaanka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa markay dadka ixsaankiisa iyo wanaaggiisa arkaan baa kusoo islaami jiray. Ya marxaban, dhaqanka wanaagsan ay meeshii uu markaa ku islaamay. Markii islaamkii uu la yimidna wuxuu yidhi waxay dhahay ciidankaagu way soo qabteen fardahaagu anuu cumro u jeedee, maxaad ra'yeynaysaa? Khayr buu nabigu ugu bishaareeyey, ajir fara badan, wuxuuna u idmay inuu soo cumraysto, ay cumradii uu soo guto. Wa canhu waxaa laga wariyey, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinniga ka mid a, tafallata calaya albaarixa, xalay buu iisoo bannaan baxay buu nabigu, ow kelimata naxwahaa buu anoo salaad tukanaya xalay salaatuleyl ku jiro, mid cifriit ahoo madax adag yaa iisoo baxay, iisoo bambaxay bu, liyaqdaca calaya salaata, salaadda inuu iga gooyo. Fa amkanani llahu, ilaahay baa imakaniyey minhu xaggiisa, waan qabtay. Wa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan ku xiro, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari masjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid a, xataa tusbixuu, ilaa aad waa bariisataan oo watanduruu, aad fiirisaan, ilayhi xaggiisa, kullukum, dhammaantiin. Fadakartu, waxaan xusuustay, qawla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisii: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacd. Jinka asagaa loo sakhiray soo maa, kaasaan xusuustay wey. Faradadtu, waa iska sii daayey, khaa'iban aaye khaasi'an xaaluu yahay, asagoo aad u liito oo daliil ahaan sii daayay wey. Qof laga qaalib noqdo miskiin oo gacanta lagu hayso oo ah yaa iska sii daayay, roorbax waan iri. Rawahu sheekhaan. Can Saa'ib waxaa laga wariyey bnu Yaziid radi allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaaday, qaa'iman fi lmasjid, masaajidkaan dhex taagnaa, masaajidkii nabiga. Faxasabanii rajulun, nin baa dhagax igu soo tuuray, qaruuraxa igu soo sayray wey. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa Cumar binu Khadaab wey. Qofka dhagaxa igu soo tuuray waa Cumar binu Khadaab. Markaan soo fiiriyey xaggiisaan soo eegay, fa qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, faatinii, ii keen, iigu soo yeer, bihaadayni, labadaas. Laba nin oo masaajidka nabiga geeska ku sheekaysanayo, halkaa fafadhiyo, nuunuula hadal kor u qaaday ayuu Cumar binu Khadaab arkay. Anigoo ag taagnaabu intuu dhagax sidaa igu soo tuuray, hadalkuu diidaya. Markaan soo fiiriyey wuxuu yidhi: labadaa soo yeer, labadaa igu soo yeer. Fa ji'tuu bihimaa, waa noola imid. Amiirulmuminiin baa idin yeeraya, kaala eri. Waa imaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: min ayna antumaa, intee ka imaateen? Qaala, waxay yidhahdeen: min ahli Daa'if, reer Daa'if baan nahay, halkaasaan ka nimid, socotaana. Qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: low kuntuma, haddaad ahaan lahaydeen, min ahli lbaled, dadka Madiina degan haddaad ahaan lahaydeen, la awjactukumaa, waan idin ciqaabi lahaa bu, si fiican baan idin xanuujin lahaa bu, martinimadaan idinku daayin lahaa. Tarfacaani aswaatukumaa, sawdkiinaad kor u qaadaysaan soomaha, fii masjidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, masjidka nabigu. Fiiri, yani asxaabta xurmadooda, xataa masjid nabiga markay ku jiraan, maadaama nebigu uu ku duugaya meesha, in sawdka kor loogu qaado aad bay u diidi jireen, iska ilaalin jireen. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man samica rajulan, nin ninkii maqlo, yanshudu daalatan, baadi haybaarinayo, yahdinayo, fi lmasjidi, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha allahu calayka, ilaahay kuma soo celi. Masaajidka dhexdiisa kala istaago, war baadidaas iga mayaarka u yidhaahdo, waxaa la leeyahay ilaahay kuma soo celi. Fa ina almasaajida, masaajidu, lam tumna, looma dhisin, lihaada, in baadi lagu yaahdiyo looma dhisin. Maxaa loo dhisay? Cibaada loo dhisay. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Waaye walimuslim ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa sallaa, markuu tukaday, qaama rajulu, nin baa kacay. Faqaala, wuxuu yidhi: man dacaa, yaa ii sheegaya, ila aljamali alaxmari, war ritigii gudubnaa yaa ii sheegayay? Nin dee baadiyo masaajidka soo galay buu arkay yuu ahaaye, riti baa ka maqnaa. Markaasuu yidhi: war maanta meeshan ay kulligood dadka isugu yimid, haddaad un qof un baa kuu sheegi doona ritigii, meeshan baa ugu munaasabsan inaad ka yaahdiso ya. Markaasuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, war ritigii gududnaa yaa ii sheegaya, riti guduudan? Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa wajadta, allow aad helin, ilaahu aad helin, ay alla kuma sahlay am. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajida waa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay, wixii loo dhisay unbaa loo dhisay. Maxay tahay? Waa cibaado, ay in lagu tukado, qur-aanka lagu aqriyo, taasaa loo dhisay. Walithalaathati, saddexdii waxay wariyeen: man mara, ninkii soo mara, fii shayin, shay oo min masaajidina, masaajidanaga ka mid a, aw aswaaqina, suuqyaalka annaga, binablin, ninkii la soo maray leeb la soo maro, gamuun isagoo wato, falyaakhud calaa nisaaliha, afka sidaa ha u qabto, bikafihi, kafka ha ku qabto, laa yacqir musliman, lianlaa yacqir musliman, qof muslima yuusan ku durin. Cabsi laga cabsanayo inuu qof muslima ku duro waa dembi. Haddii horta in hubka lala soo galo masaajida waaba laga fiican yahay. Haddii uu leebtaadi adoo wataa masaajidka la soo gasho, ama shay af dheer, af dhuuban le aad la soo gasho, afka sidaa u qabo, gacanta ku qabo, si aad ugu dirin qof muslim aad ugu dirin. Ya marxaba.
Hubku dhibkiisuba leeyahay. Meelaha ijtimaaca la isugu yimid islaamka inaad ka ilaalisaa la doonaya. Masaajiduna waa maxalu cibaada, meel hub lala soo gala ma ya waay marxaba. Hadda haddii hub lala soo galo masaajidka, dadka dhan yani shucuur baa wada gelayso, yani wax jinni way hubku balaayo kaloo wataayo. Marka haddii qorigii adoo iska wato adaad la soo gasho masaajidkii asagoo furnayn oo saas u furantay dhegta aad la soo gasho, waa imtixaan, imtixaan qubaa kugu dhacay. Can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man akala albasala, basal ninkii cuna, iyo wasuuma toon, iyo walkuraasi, geedka kuraaska la yidhaah, waa geed asaguna shiirayo sida toonta iyo basasha usoo uraye, falaa yaqrabana, yuu soo dhawaani, masjidna, masaajidka anago. Hadduu waxaa geedahaas urka badan soo cunay, waa geeduhu markay caydinka yihiin oo aan la karinin way markaasay aad u urayaane, yuusan noo imaanin. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, way ku dhibaatoonaysaa, bimaa yata'adaa minhu bani aadam, bani aadamku wuxuu ku dhibtoonayo. Wa fii riwaayatin: man akala sawman, toon ninkii cuno, oo basalan, basal ninkii cuno, falyactazilna, hanaga fogaado, oo falyactazil masjidana, masaajidka anaga ha ka fogaado, walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha iska fadhiyo. Hadduu waxaas toonta iyo waxaas uu ka dhargay, gurigiisa ha iska joogo, yoo noo imaan. Wa fii ukhraa: man akala, ninkii cuno, min haadihi albaqlati, qudaarta ninkii cuno, waa toonta iyo basasha iyo kuraaska weye, falaa yaqrabana, yuusan usoo dhawaani, masaajidana, masaajidana, xataa yadhaba riixuhaa, urka ilaa uu ka baaba'o. Rawahu lhamsa walimuslim wanisaai. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu fii khudbatii: ayuha naasu, dadow, ta'kuluuna, waad cunaysaa, shajaratayni, laba geed, laa araahumaa, anugu aan u malaynay, ilaa khabiisatayni, laba xunxun inay yihiin, albasala iyo wasuuma wey, waa basasha iyo toonta. Labadaa geed oo xunxunka aad cunaysaan oo urka badan oo karaahadaa wey. Ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu alayh wasalam idaa wajada riixahumaa, urkooda markuu helo, min arajuli, qof hadday oga sawraan, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, amara bihi, wuu amri jiray, fa ukhrija ila albaqiic, banaanka weyn oo baqiica la geeyo dhihi jiray, ka saara masaajidka. Faman akalahumaa, ninkii cunayo, falyumithumaa, ha dilo, dabkan, karin ha ku dilo. Haddaana kolley daynayno toonta iyo basasha aad jeceshahay, iska kari. Markii aad loo kariyo urkaa ka tegaya, marka ma soo uras. Laakiin ayagoo cayrina haddaad soo cunto, urkaaga laguma soo dhawaan kara, masaajidka lagugula tukan karo. Marka dadkii o dhan baad dhibaysaa, malaa'igtii baad dhibaysaa, wax walba waad dhibaysaa. Marka lama rabo waxa waa karaaho. Marka labada geed waa xaaraan looma jeedo, laakiin riixdooda unbaa ur badan, riixdooda ur badanoo ilaa ay riixdooda iska goynayso waa inaan masaajid soo aado. Geedahana dee iska xalaashooda riixdooda urta badana lagu diidaye, wixii kaloo uraya maxaad umalay aanama fiicnay ya oo dadka lagu dhibayo oo sigaarku uu ka mid yahay. Weli waa xaaraan wey. Welitirmidiyi wanisaa'i nahaa nabiy, nabigu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can tanaashudi alashcaari, shicirka in la tiriyo masaajid fi lmasjid, wa can ilbayci washiraa'i fiihi, masaajidka wax lagu iibiyo, in wax lagu kala gato, taasuu nabigu diiday. Wa an yataxallaqa annaasu, dadku inay xilqo u fadhiistaan, yowma aljumcati qabla salaa, salaada intaan la gaarin masaajidka inay xilqeeyaan jumcada lama ogolo. Dee meesha cariiri bay noqonaysaa haddii xilqa xilqa loo fadhiisto masaajidkii, waayo jumcada lama ogola, safsaf baa la rabaa in loo fadhiisto. Waa la isku ururinaya weliba si dadka ay u galaan, safsaf yaa loo gelaya, loo fadhiisanaya. Sifatu masjidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii cahdihi, zamankii nabiga see u dhisnaa masaajidka nabiga. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana almasjida kaana wuxuu ahaaday calaa cahdi nabiyi sal alay wasalam mabniyan ku laga dhisay bilabini, bulkeeti buu ka dhisnaa, dhoobo aya ayaa laga dhisay, bulkeetiska dhoobo laga sameeyey ayaa laga dhisay. Wa saqfuhu, saqfigiisa anqaafkiisa korna muxuu ahaa? Aljariidu, laamaha timirtu ahaa. Ya laamaha timirta ayuu saa carshaan buu iska ahaayo, saasuu iska ahaa masjidka nabiga. Wa cuuduhu, tiirarkiisuna khashabu nakli, timirtaas tiirarkeedu ahaa wey. Falam yazid fiihi Abubakar muuna ziyaadinin shay-an, waxba kuma darin, siduu nabigu ku ogaa unbuu dahay. Wazaada fiihi Cumaru, Cumar baa ziyaadiyey oo weyneeyey masaajidkii. Wa banaahu, laakiin wuxuu u dhisay calaa bunyaanihi fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam bilabini waljariid. Sida Cumar uu dumiyey, wuu dhisay masaajidkii, u weyneeyey, laakiin noocii uu dhisnaa unbuu u dhisay. Tiirarkiina wuxuu ka dhigay tiirarka timirta, korna wuxuu saaray un carshaan buu ka dhigay oo laamihii timirta unbuu saaray, wuu weyneeyey laakiin. Wa acaada cumudahu, tiirarkiisina min khashabi nakli buu kusoo celiyey. Uma qayarahu Cusmaan, sida Cusmaan baa bedelay masaajidka, nin dooriyo bedela waxaa ugu horreysay Cusmaan. Fazaada fiihi, wuu ziyaadiyey, ziyaadatan kasiira, ziyaado fara badan. Wa banaa jidaarahu, horta derbigiisiba wuxuu ka dhigay bilxijaarati, dhagax. Marka hore dhoob buhaa sooma, dhagax buu ka dhigay, dhagax la qoray ayuu masjidka derbigiisa ka qoray ayuu ka dhigay. Walqasati, nuuradna wuu mariyey oo masaajidka nin nuurad mariya asaga ugu horreeye, nuurad buu mariyey, shamiituu masaajidka mariyey. Wa jacala cumudahu, tiirarkiisana wuxuu ka dhigay min xijaaratin manquusha, shub buu masaajidka ka dhigay, tiirarkiisana dhagax buu ka dhigay si Cumaan. Wa saqfahu, saqfigiisina bisaaji, geedkan baxrusaafka la yidhaahdo, baxrusaafka oo masaajida la saaray quruxda badan yuu korna ka saaray. Masaajidkana shub buu u bedelay si Cumaan.
Aad bay asxaabta ugu qabsadeen markuu Sayd Cusmaan masaajidka intuu saa u gelay uu doorintaas xoogga badan ku sameeyey masjidka suu nabigu ku ogaa iyo labadiisa khaliifa ka dambeeya iska bedeshay xataa u yeelaysaa. Markay hadalkii ka badiyeen yuu yidhi, anigu waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ninkii masaajid dhiso oo Ilaahay dartii u dhiso, guri la mid aha Ilahay jannada uga dhisaya. Aa nabiga ka maqlay. Ee waxaad doontaan baa idinku sheega, adigu masjidka waxaan u qurxinayo in lagu cibaadaysto wey. Wixii ka dambeeya masaajida waa lasii qurxinayo, waa la wanaajinayo. Ya ila alaan aadu u dhisan yahay sida ugu qurux badan adduunyada ugu qurux badan ayay u dhisan yihiin xarameynku labada wey, Makiya Madiina sida loo dhisay. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariya, Abu Daawud. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal, kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alay waslam yakhdubu mid khudba akriya ilaa jilcin tiir. Markuu horay intuuna mimbarka aan loo samaynin nabiga, tiir buu sidaa uu khudbada ugu akrin jiray. Falama ittakhada almimbara, mimbarkii markuu samaystay tiirkii buu ka tegey, markaasuu mimbarkii ku istaagay. Xanna aljidcu, tiirkii baa dhawaaqay wuu qayliyey ayadoo la wada maqlaya dadkii masaajidka joogo dhan baa bakaa, wuu ooyay ka bukaa'i sabiyi oo kale, ilmaha yarkaas wuu ooyay, alladii faaraqadu ummuhu, hooyadii ay ka tagtay. Xataa ictanaqahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ilaa uu halkan geliyo, fasakata, wuu aamusay. Wasayatii fi mucjizaati insha Allahu tacala, mucjizaadku noogu imaan doonaa rubac saalidka kitaabu nubuwa yaa mucjizaadku noogu imaan doonaa insha Allah inuu tiirkaa nabigu u dhawaaqay wey. Xataa ataahu nabiyu, nabiga ilaa uu u yimi sal alay slam, faltazamahu, wuu isku soo dejiyey, fasakana, wuu aamusay. Markuu halka nabigu soo geliyey ayuu tiirka aamusay. Dadkii masaajidka joogo dhan baa wada maqlay tiirka dhawaaqaysa. Oo weliba riwaayadka qaar waxaa ku sugnay waay wuu sii dhawaaqayey sida canuga markuu ooye ee hoosta la geliyo, cabaar buu sii ooyay, ma durba ma aamusay buu sii leeyahay soo ma, cabaar buu sii dhawaaqay oon maqlaynay leeyihin asxaabta waay tiirkaas. Rawahu Tirmidi walbukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, ana imra'atan baa qaalad waxay tihi, yaa Rasuul Allah, alaa ajcalu laka shay-an, makuu sameeya shay, makuu sameeya, waa mimbarkii, taqcudu calayhi aad ku fadhiisato, fa ina lii ghulaaman, addoon baan leehay, najaaran oo geeda qorow ah, addoon saanic ahoo geedaha qoraan leehay, ma kuu sameeyaa wax yaa shay aad ku fadhiisato markaa khudbada akrinayso? Qaala wuxuu yidhi nabigu, in shiita, haddaad doonto soo samee. Fa camilat mimbara, mimbar bay soo samaysay gabadha, mimbarka ayaa soo samaysay, min khashabi darfaa, geedka darfaha la yidhahday ka soo samaysay, waa dhuurka laamankiisay ka soo samaysay, bijihati alqaaba, meesha qaaba la yidhahday ka soo samaysay, meel Madiine korkeeda ah. Marka gabadha Caaisha la ohan jiray, gabadhaasaa marka soo samaysay. Addoonkeedana Baaquun baa la ohan jiray ama Maymuun baa la ohan jiray magaciisu. Rawaahu talaatatu baa xadiidkaa weriye. Yukrahu waxaa karaaha ah tashyiidu lmasaajidi, masaajida in la ayahay la dheereeyo, wa zukrufatuhaa in la qurqurxiyo, aad quruxda looga badbadiyo. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhum can nabi sal ly slam qaal, maa umirtu, layma amrin buri nabigu, bitashyiidi lmasaajidi, masaajida inaan dheereeyo kor u qaado. Rawahu Daawuud. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, latuzakrifunnaha, waa la dheeraynayaa masaajidii, kamaa zakrafat alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara say masaajid yani kaniisooyinkooda ay u qurxiyeen. Rawahu Lbukhaariy wa Abu Daawud. Can Anas radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaal, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, dadku ilaa ay ku tartamaan, fi lmasaajid, masaajid. Masjid hebel yaa dhisay? Hebel baa dhisay. Waa masjidka Banu Fulaan, ree hebel baa dhisay masaajidkaas, masaajid qurux badan, masaajidka ree hebel dhisan baa kasii qurux badan, siduu yaalla maarka waaye ilaa masaajida lagu tartamo qiyaamuhu maba dhacay. Rawahu Daawud wanisaa. Marka masaajidka in la camiro tacmiirkiisan kale waxaa la jiray in cibaado lagu camire, aakhiru zamanka markii la gaaro waa uu la qurqurxinaya ee cibaado laguma camirayo macna. Alfaslu thaalithu fi lmawaadici alatii tukrahu fiiha salaatu, meelo ay salaadu karaaha tahay in lagu tukado. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha ana Umu Salama, Umu Salama gabadha la yidhaha, dakarat lirasuulillahi, waxay u sheegtay sal ly slam, kaniisatan, kaniis, ra'adhaa ay kusoo aragtay biardi alxabasha, ardulxabasha ay kusoo aragtay. Yuqaalu lahaa waxaa la yidhaha Maariya ayaa la yidhaha kaniisadaas. Fadakarad way sheegtay lahu, nabiga waxay u sheegtay, maa ra'ad waxay ku aragtay fiiha kaniisadaa fiigeeda oo mina suwari suurooyin, dad sawirkood bay ku aragtay. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam, ulaa'ika kuwaasu qowmun qowm weeye, idaa maata fiihim alcabdu saalix, addoonka wanaagsan ee ehlu khayrka ee daacada badan markuu dhinto, aw irajulu saalixu, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisay masaajid ka dhisaayaan, wa sawaruu, way sawirayaan, fiihi fiigiisa tilka suwari. Ulaa'ika kuwaasu shiraarulkhalqi, makhluuqa kuwa u shar badan weeye cinda Allahi tacala. Dadkii ay meeshaa ku sawireen yaa la caabudaya marka dambe, marka waa kuwa dadka ugu shar badan wey. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tihi, lamaa nuzila birasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga markii lagu degay, lamaa nuzila birasuulillahi, almowt baa kusoo degay, xadarahu nazc, dafiqa wuxuu guda galay yatraxu khamiisatan, go' inuu saarayo oo lahu asaga usugnaaday, calaa wajhi, wejigiisa, go' buu sidaa wejiga ugu dadanaya. Faida ikhtama, markuu ku huuro oo ku kululaaday, bihaa iyada, kashafaha, wuu iska fayday, can wajhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu wahuwa kadalika, asagoo marna maradaa wejiga saaranaya marna iska qaadayo, lacnatullahi cala alyahuudi wanasaara, Yahuud iyo Nasaar Allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii bay masaajida ka dhigeen. Yuxadiru maa sanacuu, waxa ay sameeyeen buu nabigu dadka uga digaya. Rawahu Shaqaan. Can Jundub waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam nabigaan maqlay qabla an yamuuta, intuuna dhimanin, bikhamsin, 5 beri ka hor, wa huwa yaquulu, asagoo leh: innii anigu abra'u ila Allah, Ilaahay baan u bari noqonayaa, an yakuuna lii, inuu ii sugnaaday, minku xaggiina khaliil, axad idinka idinka mid inaan khaliil u noqdo wey. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala koraaye, qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay, khaliila, khaliil buu iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahim, nabi Ibrahim soo uga dhigtay khaliila. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan mid yeelan aa yahay, mutakhidan mid salaysanaya, min ummati, ummadayda, khaliilan, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan ka dhigan lahaa khaliilahu. Alaa wa ina man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen, yatakhiduuna qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo wasaalixiihim, dadkooda wanaagsan bay masaajida ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu lqubuura, qubuurta ha ka dhiganina masaajida. Inii anigu anhaakum, waa idinka nahayinaya, can dalik. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Can Abi Saciid waxaa laga wari radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: alardu, ardadu, kulluhaa, dhammaanteed, masjidu, masaajid wey, ila alxamaama, meesha xamaamka leebiyo kuleyska ama wey, walmaqbaratu, qubuurta wey, baa kalaha meelahaas in lagu tukado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wasaxahu. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sal alay waslam can salaati, salaad, fii mabaariki ibili, geela meesha uu ku sabto markuu dawda joogo ceel biyaha uu ka cabayo, meesha uu geela ku sabto. Faqaala wuxuu yidhi: laa tusalluu fiiha, ku tukanina, fa inahaa, geel ibishu, min ashayaadiini bay ka mid tahay, shayaadiintay ka mid tahay. Oo fii asli khilqatihaa baa loo jeedaa, oo amase ka shayaadiini weeye, fii kasrati sharaadi, way orod badan tahay oo way socsocod badan tahay geelo, way ku waswaasinaysaa. Wax alla wixii ku waswaasiyana dee waa shaydaan. Marka ama khilqadeeda iyo abuurkeeda la cajibi oo haddaad salaada ku dhex xidhato, intaad iyada ku mashquulsan tahay baa salaada ka mashquulaysaa, ama wayba socsocod badantahay oo geel uu iska butaamaya, mar boodboodaya, oo adigba dee waa cabsanaysaa oo salaadaadii baa khatar gelaysa wey. Waa kale marka way waswaasinaysaa. Wasu'ila nabigu waxaa la weydiiyey cani salaati, salaado, fii maraabidilqanami, ariga xeradiisa, ariga xeradiisa ma lagu tukan karaa ama mooradiisa daa salliga iska dhex dhigata ka hor? Faqaala wuxuu yihi nabigu: salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa barakatu weeye, arigu iska fiican yahay asaga waswaasaada ma leh, iskaga dhex tukada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walafdu ma aha loo deliishan maya xadiiskan ina yani waa fadalaadka xayawaanka oo xaarkooda iyo kaadidooda inay daahir ka tahay looma jeedo. Wa yani meesha dhexdooda haddaad un ku tukato oo salliga aad dhigato meel daahir aad ku tukataa loo jeeda. Ya geelada Soomaaliya geela xeradiisa bartankiisa golaha ka samaystaa wey. Meesha un geela xaggii xagga kaa yahay uun ku waswaasinaya haddaad salaada ku tukanayso, asaga unbaad ku mashquulaysa. Maxaa wuu qurux badan yahay. Ilaahay baa khilqadeeda markuu ka sheekeynayay, afalam yanduruu ila alibili kayfa khuliqat baa Ilahay yidhi. Ya marka ama asagaad ku cajabi, ama waaba intaasoo intuu iska dido u boodo uu ku dardarabo ama uu ku mashquuliyo. Marka dhexdeeda in bartankeeda la galo ama salaad lagu galo yaa la diidaya. Arigu silakaa asagu maaha. Ay rawahu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu salluu fii maraadil qanami, ariga xeradiisa yani ku tukada, walaa tusalluu, ha ku tukadina, fii acdaani ibili, geela xeradiisa, ya geela samadiisa ama xeradiisa ha ku tukanin. Walishaykhayn watirmidi kaana nabigu wuxuu sal lay slam yusallii fii maraabidil qanami, ariga xeradiisa wuu isaga tukan jiray, qabla an yubna almasjid, masaajidka intaan la dhisin, masaajidka nabiga intaan la dhisin meelahaasuu nabiga isaga tukan jiray, salligiisa iska dhigay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rasul lah sal lay slam nahaa, nabigu nahiyey, an yusallaa, in lagu tukado, fii sabcati mawaadina, toddoba meelood, fi lmasbalati, meesha qashin qubka, meesha qashinka lagu daadiyo, qashin qubka, waalmajzarati, meesha kawaanka ee xoolaha lagu dhundhabo, abujirka wey, waalmaqburati, qabuurta, wa qaaricati dariiqi, wadada bartankeeda, meesha waddada bartankeeda ayaan salaada ku xidhan, wa fi lxamaami, meesha biyo kululeyska ah, wa macaadinil ibili, geela xidhadiisa, wa fawqa dahri baytillahi alxaraam, kacbada korkeeda inaad la fusho salaada waa karaaha wey salaad wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa weri. Can Caliyi waxaa laga wari radi Allahu canhu qaal: nahaanii xabiibii, xabiibkayga wuxuu iga nahiyey buu yidhi sida Cali sala Allahu alayhi wasalam, an usalliya, inaan ku tukado, fi lmaqbarati, qubuurta inaan ku tukado. Wa nahaanii, wuxuu kaloo iga nahiyey, an usalliya, inaan tukado, fii ardi Baabil, yani meesha Baabil la yidhahdo, ardada qolaa lagu halaagay, fa inaha malcuunatu wey, fii ardi Baabil ay allatii khusifa biha, ardadii lagula gooyo lagu halaagay wey. Qoladu Ilahay ku sheegay faatallaahu bunyaanahum min alqawaacid faqara calayhim saqfu min fawqihim, ku Ilahay yidhi. Namruud binu Kancaan ninkii la dhihi jiray yaa meesha wuxuu ka dhisay guri weyn oo aad u qurux badan meesha Baabil la yidhahdo. Gurigaas dhirkiisu wuxuu gaarayay 500,000 oo dhudhun buu gaarayay, 500,000 oo dhudhun waa xagee guri intaa la eg oo aad u qurux badan. Fa akhadahu alcajabu waalkibru, markaasuu aad ola yaabay oo jannadii oo kale handhisa intuu yidhi iyo waxaas dhisay guri intaa la eg oo yani biyuhu iska qulqulayaan oo inta wax walba kule oo yani geedbeereedku ku yaallo oo jannadiiba yani markii jannada la tilmaamay oo nooceedii yuu yidhi jannadii oo kalean samaynaya. Markuu sidaa u kibriyo isla weynaaday, Jibriil unbaa la amro, waxaa la intaad qaado garabka hoos ka geliyo, kor intaad geysa soo sii daa bas. Saa uba u qaaday hal mar iyada iyo wixii ay ku dhex jireen iyo jannadoodii buu isla qaaday.
Saa u gediyey. Marka meesha waa meel caro Ilaahay ku dhacday ee dad lagu cadaabay, ha ku tukanina. Karaaha meelaha dadka ummadaha lagu rogay. Markuu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam, madaxa intuu sidaa u hagoogto ayuu degdeg ku mari jiray, orod buu ku mari jiray. Weliba nabiga ooya buu dhihi jiray marka meelahaasoo kale qoon lagu halaagay aad maraysaan, ooya. Cisyaan unbaa ummadda loo halaagay, sooma meesha lagu halaagay. Adinku marka adinkoo Ilaahay xusayo oo dunuubtaasi ka xanuunsanayo meeshii mara, qoflaha ku marin. Rawaahu Abu Daawuud Albukhaari walafduhu. Kariha Caliyun, wuxuu ka hoday asalaata bikhasfi Baabil, meesha reer Baabil, yani meesha Baabil qasfigu ka dhacay, ardu Baabil ahayd ee qolada lagu halaagay, yani inuu ku tukado wey. Wallahu aclam. Albaabu taasic. Allah subxana wa tacala.